Maanta oo Khamiis ah, madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdallah iyo mas'uuliyiin kale oo ku dhintay shilkii diyaaradeed ee xaddii lasoo dhaafay ka dhacay ayaa lagu aasay dalka Iiraan, halka golaha amniga qaranku uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay madaxweynaha la magacaabay ee Maxamed Maxamuud. Wariyaha Aljaziira ee Iiraan ayaa sheegay in meydka Ra'iisi uu ka yimid Tehraan loona gudbiyey halkii uu ku dhashay ee Mashhad ee ku taala koonfurta Qarsaan ee waqooyiga bari dalkaasi, halkaasoo lagu aasay Imaam Ra'iisi. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in aaska wasiirka arrimaha dibadda saake lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan, iyadoo goobjoogyaal ahaayeen wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana meydka marxuumka loo sii gudbin doonaa magaalada Shahriya ee koonfurta caasimadda dalkaasi, waxaana lagu aasi doonaa mawlaca Sheekh Cabdulcadiim Al Xuseini. Isagoo hadalkiisa sii wata iyo waxa uu sheegay in munaasabadda aaska dadkii ku waxyeeloobay diyaaraddii helikobterka aheyd ee maanta lasoo gabagabay doono. Wariyaha Aljaziira ayaana sharaxay in marka ay dhammaato xafladda aaska, Iiraan ay geli doonto weji cusub oo siyaasadeed, halkaasoo 28 Juun ka dhici doonto doorasho madaxtinimo, kadibna lasoo dhisi doono dowlad cusub. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegtay in golaha wasiirada dagaalku uu furay kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan inay sii wadaan wadaxaajood ku saabsan soo celinta maxaabiista ku jirta gacanta kooxda Xamaas. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa kasoo xigtay xafiiska Netanyahu isagoo xaqiijiyey in kooxda wadaxaajoodka ay ka heleen dardaaran shirkii golaha dagaalka si ay dib ugu bilaabaan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Sidaa laga soo xigtay isla isha xafiiska Netanyahu, si dhab ah uma qeexin waxa amarku uu yahay iyo sida laga filayo kooxda wadaxaajoodka inay u dhaqaaqaan wadaxaajoodkooda, taasoo muujinaysa inay jirto aqlabiyad buuxda oo golaha dagaalku ku taageersan yahay wadaxaajoodka ku salaysan soo jeedintii ugu dambeysay. Ilwareedyo rasmi ah oo Israa'iil ayaa sheegay inay jiraan dadaallo lagu diyaarinayo qabyo qoraal heshiis cusub oo lala gelayo dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga Xamaas, kaasoo qodobadiisa ballaaran lagu soo bandhigay shirka golaha dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in wadaxaajoodka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista uu hadda marayo heerkii ugu adkaa tan iyo markii wadahadalada Xamaas ay kula jiraan dhexdhexaadiyaasha ay bilowdeen. Janaalka 12aad ayaa tilmaamay in Major General Natizi Alon uu mas-uul ka yahay feelka maxaabiista ee ciidamada Israa'iil, uuna diyaariyey dukumentiyo ay ku jiraan wax kabeddelka jawaabta Israa'iil ee soo jeedinta. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qaybinta raashinka gargaarka ee Rafax sababo la xiriira sahay la-aan iyo amni darro. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa sheegtay in helitaanka inta badan xarumaha cuntada lagu qeybiyo ee Rafax ay noqotay mid suurtagal ahayn, taasoo ay ugu wacan tahay howlgallada militariga Israa'iil ay ka wadaan bariga magaalada. In ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay magaalada kadib markii uu bilowday howlgallada Israa'iil 2 toddobaad ka hor. UNRWA waxay sheegtay in xarumaha caafimaadka ay sidoo kale shaqada joojiyeen 10 maalmood ka hor, arrintaasi oo kusoo beegantay xilli Mareykanka uu sheegay inuu aaminsan yahay in inta badan gargaarka loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Rafax aan weli la qaybin dhibaatooyin jira awgeed.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.